Wiilkaygii gabadhaydaba wejigiisi foosha xumaayo, jareerka ahaayo, qaabka darnaayo, sankii buurnaayo, ballaarnaayo, foosha xumaa bay iga raaceen. Ani horta ma jeclayn ba inay u ekaadaan gabadhayda. Waxaaba jeclaan lahaa ina ani ii ekaato, laakiin cilmi baa ku jira. Cilmi wuu ogaa Ilaahay wuxuu soo wado iyo waxa ka suurtooda. Foolxumadiisa markuu abuuraya buu yiri, "Kani kheyr ma soo wado, mid kheyrna ma ahane." Istakfur, dhaaf, yaan ku dambaabini. Wuxuu inuuna kheyr soo wadin Ilaahay waa ogaa. Ilaahay wixii dambiya naga hay. Bismillahi raxmaan raxiim. Foolxumadiisii bay iga raaceen. Hadday aniga ii ekaan lahayd gabadhaydu, nasiib bayba lahaan lahaydba. Bala ku degta. Wuxuu isdhaamin Switzerland sharci lagama helo mogta. Dadka waxaa la siiyaa wax la dhaho iska noolow, shaqayso, gurigaaga joog, ha bixin. Markaa rabti inaa wadanka aadid baa waxaa codsanaysaa baasboor. Markaasaa waxaa la yiri waa lagu siinaya. Hadhow marka airport kasoo degtid baa haddana celinaysaa. Xataa sharci ma laha. Ee meelaha ima soo geli karaan Jarmalka. Haddii lagu qabto waa la ganaaxaya. Mindhaa wuxuu isdhahay Swiiska hadaa ilmaha siisid sharcigay ku weyneynayaan. Dhaqan xumada meel uu ka keenay garan mayno walaal. Reer waqooyiga waa dad sharaf leh. Annaga ma ahan walaalka, idinku idinka yimaado walaal, kama imaan Puntland. Etoobiya waaye. Etoobiya miyuu ka yimaado marka? Waayahay, may Burundigiisa isaga celiya. Maxaabad ku falaysaanba? Kama imaan Soomaaliyaba, kama soo bixin, waa Burundi. Mafahanteen? Burundigii Soomaaliya waagii ma xasuusataan? Kuwaasaa dhaleen. Ku Muqdisho xataa waa joogaan mogtaa Burundiga umalaynaya haddaanan khaldanayn. Horta sooma joogaan ayagoo askara? Waa Oromo kula. War Oromana ma ahan iga Oromada quruxda badan baa. Bismillah, gabadhaydii wiilkaygaba isaga iga ekaadeen. Horta mid baan ii sheegay, anuu nasiib baa leeyahay. Kow dhah, Ilaahay baa ii hiiliyey. Qofku markuu Ilaahay u hiilinayo cidina wax kama bedeli kadho. Intuu maalin soo fadhiista, wiil baa inaga dhexeeya buu yiri.